Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna waxaa qayb ka ah dowladda Turkiga oo shaacisay in laga maarmaan ay tahay in Itoobiya ay hesho marinbadeed. Faahfaahin ayaa idinkaga haya tallaabadan cusub ee dowladda Turkiga ay qaaday. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan markabkii sahaminta shidaalka ka bilaabayay Soomaaliya oo xeebaha deegaanada Galmudug lagu arkay asigoo howlgallo shidaal baaris ah bilaabay. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Qodobada kale ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xaaladda ay mareyso doorashada Mareykanka, iyadoo tartan adag uu xilligan uu wajahayo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Si gaar ah ayaan u faahfaahin doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena caawa kusoo qaadan doonaa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad ee Nofembar, sanadkana waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Turkiga oo weli ku howlan xalinta xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex aloolsan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sameysay soo jeedin cusub, taas oo ah in Itoobiya ay muhiim ay tahay in marin biyood ay hesho. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan oo haatan ku sugan dalka Jabuuti ayaa shaaciyey muhiimadda ay leedahay in la aqoonsado madax banaanida Soomaaliya, taas oo micnaheedu ay tahay in Itoobiya ay dib ugu laabato amba ay ka joogsato faragelinta ay horaantii sanadkan ay ku sameysay Soomaaliya, islamarkaana heshiis beenaad ay la gashay Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda wuxuu muujiyey sida ay laga maarmaan ay u tahay in Itoobiya ay hesho marinbadeed, isagoo sheegay in dalkiisu uu ka shaqeynayo heshiis guud oo ku habboon labada dhinac sidii xal waara ay u geli lahaayeen. Waa fariin culus amba tallaabo deg deg ah oo ay dowladda Turkiga ay qaaday, islamarkaana ay ku sheegayso in Turkiga uu ka shaqeyn doono sidii marinbiyood ay ku heli lahayd dowladda Itoobiya, maadaama dooda ugu badan ay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay qabtay ay ahayd in bad ay hesho haddii ay dagaalanto iyo haddii kaleba Itoobiya qorshaheedu uu yahay in marinbiyood ay hesho. Daawada, sida u aragtaa warkan cusub ee kasoo yeeray dowladda Turkiga? Markaana qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, markabka Oruç Reis oo dhowaan xeebaha Soomaaliya soo gaaray, howlgallada la xiriira shidaal baarista ayuu ka bilaabay gudaha Soomaaliya, iyadoo markabkan oo si aada loo waardiyeynayo diyaarado dagaal oo ku dul heebaabayo iyo sidoo kale maraakiib dagaal waxaa lagu arkay xeebo dhaca deegaanada maamulka Galmudug. Sawirro laga soo qaaday ayaa muujinaya in markabkan uu markan si toos ah u guda galay howlihii oo Soomaaliya u yimid, islamarkaana deegaanada Galmudug xeebaha ah uu ka bilaabin doono saameynta shidaalka iyo sidoo kale kheyraadka macdinta ah ee Soomaaliya ay leedahay. Markabkan waa tallaabadii u horeysay uu qaaday tan iyo markii dekeda magaalada Muqdisho uu kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa rajo ka qaba in haddii dowladda Turkiga saameynta shidaalka ay ka bilowday Soomaaliya ay si sax ah ay u baarto, islamarkaana Soomaaliya ay noqon doonto dal qani ah oo cagaheeda ku istaagta, islamarkaana amni keliya uu u dhiman yahay Soomaaliya. Qodobka shidaal baarista haddii aan halkan aan kaga tilaabo, markan waxaan jilleeceynaa marxaladda ay mareyso doorashada Mareykanka iyo codadka halka ay kala marayaan labada musharax ee tartamaya, iyo sidoo kale xiisadda ay xambaarsan tahay doorashada Mareykanka ee maalmaha soo aadan amba maalinta berita ah dhici doonto. Xasan Taako ayaa faahfaahinta doorashadan soo koobaya.
Wax ka yar 24 saacadood ayaa ka haray doorashada madaxtinimada ee aqalka Mareykanka, iyadoo la filayo maalinta beri ah in dadweynuhu ay u dareeraan goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan, islamarkaana ay u soo doortaan madaxweynaha hogaami doona 4ta sane ee soo aadan dalka Mareykanka. Musharaxiinta doorashadan ku tartamaya ayaa kala ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ahna madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka gabadha lagu magacaabo Kamala Harris, iyo sidoo kale musharaxa xisbiga Jamhuuriga ninka lagu magacaabo Donald Trump. Labadan musharax ee Kamala iyo sidoo kale Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay xoojiyeen ololahooda, iyagoona markaasi mid walba uu ku dadaalayo sida ay ku soo jiida lahay dadka aan weli go'aanka ka gaarin cidda ay siinayaan codkooda.
Kamala Harris oo hadal ka jeedisa gobolka Michigan oo markaasi ay u badan yihiin ama ay ku nool yihiin dad asalkooda uu yahay Carab ayaa waxay wacad ku martay inay soo gebagabayn doonto dagaalka ka socda muddada ka badan marinka Gaza, islamarkaana ay xoogga saari doonto waddo kastana ay u mari doonto sidii ay kusoo gebagabayn lahayd. Tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii 2023-ka diyaaradaha Israa'iil ayaa waxay duqeymo iyo xasuuq ka wadaan magaalada Gaza, iyagoona halkaasi ku dilay ku dhowaad 50,000 oo qofood, sidoo kalena dhaawacu uu kor u dhaafayo 100,000 oo Falastiiniyiin ah. Dadkan ay Israa'iil halkaas ku leysa ayaa waxa ay u badan yihiin dad rayid ah oo islamarkaana isugu jira caruur iyo sidoo kale haween. Waxaase xusid mudan in dowladda Maraykanku ay muddadaas garab ku siinaysay Israa'iil burburinta iyo xasuuqa ay ka wada marinka Gaza, iyadoona markaasi hiil iyo hooba la garab taagneyd muddada sanadka ah ee Israa'iil ay xasuuqa ka wado magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Hadalka Kamala Harris ayaa dadka qaarkood waxa ay ku tilmaameen mid markaasi baarlaxawsiya oo ay dadka muslimiinta ah ee Maraykanka ku nool cod uga dooneyso, islamarkaana aysan waxeedu ahayn inay soo gebagabayso dagaalka muddada sanadka ah ka socda marinka Gaza, islamarkaana aysan hal mar ka hadal iyadoo madaxweyne ku-xigeen ah. Si kastaba ha ahaatee, in ka badan 75 milyan oo qofood oo ku nool dalka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inay codkooda dhiibteen, sida laga soo xigtay shaybaarka doorashada ee jaamacadda Florida. Dhinaca kale, Trump ayaa asiguna ololihiisa xoojiyey saacadihii lasoo dhaafay, asigoona markaasi meel kasta u istaagaya sidii uu ku soo hanan lahay kursiga madaxtinimada ee aqalka cad ee Maraykanka. Labadan musharax ee Kamala iyo sidoo kale Trump ayaa waxaa lagu warramayaa inay iska agdhow yihiin cod ahaan marka loo fiiriyo saadaalinta ay sameeyeen warbaahinta iyo sidoo kale waxyaabaha saadaaliya arrimaha doorashooyinka. Doorashadan waxaa si weyn u eegaya adduunka oo dhan, iyadoona markaasi si gaara loo eegayo cidda ku guuleysan doonta labadan musharax ee Trump iyo Harris. Wax ka yar 24 saacadood ayaa ka haray doorashada madaxtinimada ee aqalka Maraykanka, iyadoo la filayo maalinta beri ah in dadweynuhu ay u dareeraan goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan, islamarkaana ay u soo doortaan madaxweynaha hogaami doona 4ta sane ee soo aadan dalka Maraykanka. Haddaba wixii warar ah ku soo kordha doorashada la filayo inay saacadaha soo aadan ka qabsoonto dalka Maraykanka, daqiiqad kasta iyo saacad kasta halkan ayaad uga boga doontaan.
Xasan wuu mahadsan yahay. Qodobkaasi doorashada Maraykanka ayaa u dambeeyey wararkeeni SYL ee nabadgelya akhyaaray.